Suhur Xasan Abiib oo ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa dalka Canada waxay uga dhawaaqday inay gebi ahaanba ka fadhiisatay siyaasadda. Waryahayga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warkan Toronto ka soo diray.
Xubin ka mida xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland, islamarkaana noo sheegtay inay ahayd safiirka wareega ee xisbigaasi iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka ee Waqooyiga America, Marwe Zuhuur Xasan Abiib, oo xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee dalkani Canada la soo xidhiidhay, ayaa gebi ahaanba waxay shaacisay in ay si buuxda uga fadhiisatay siyaasadda xilligan ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Suhuur Xasan Abiib. Waxa aan bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba ku wargelinayaa in aan iska casilay xilalkii aan u hayay xisbiga Wadani ee mucaaridka ee Somaliland, xilalkaasoo kale ahaa safiirka wareega ee guddiga fulinta, guddoomiyaha garabka haweenka ee North America iyo golihii dhexeba.
Marwe Zuhuur Xasan Abiib ayaan waxaan weydiiyey waxa xilligan keenay inay guud ahaanba ka fadhiisato siyaasadda, ayaa waxay u dhigtay sida tan.
Waa su-aal aada u wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa igu kalifay xaaladaha hadda ka taagan dalka Somaliland ee ah inay xukuumaddii iyo xisbiyada mucaaradku ay ku loolamayaan doorashooyinkii iyo maxay ahayday sidii ay u hirgeli lahayd. Waxa aan anigu qaraar ku gaaray Suhuur ahaan inaan dibadda iska taago, anigoo u danaynaya dalkayga iyo dadkayga iyo dhammaan taageerayaashayda. Sidaa darteed waxa aan dadkayga iyo dalkayga uu sheegayaa, anigoo aad iyo aad u danaynaya oo doonaya in ay maxay ahayday siday u dhici lahayd ay u dhacdo, waxa aan qaraar ku gaadhay inaan iska casilo.
Sidoo kalena marwada waxaan kale oo aan weydiiyey bal in ay suurtagal noqon doonto in ay ka baxdo xisbiga Wadani, ay sida ay noo sheegtay muddooyinka faraha badan ka soo tirsanayd, howlo wanaagsanna ay u qabatay, oo ay dhici karto inay ku biirtay xisbi kale oo ka mid a xisbiyada ka howlgala Somaliland.
Wallaahi iminka xaaladan joogta, haddaan doonaya inaan xisbi ku biiro ama joogo kaygaan joogi lahaa, laakiinse maadaama ay maxay ahayday xaaladda Somaliland ay marayso xaalad ah aad iyo aad dhinaca siyaasadda u qadhaadh, anigu waxaan jecelahay inaan dadkayga iyo dalkayga aan ugu shaqeeyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, ama ay horumar ka gaadhaan siyaasadda iyo waxyaabo badan oo kale. Marka maadaama aanan waxba ka xallin karaynin iminka, waxaan doonayaa siyaasadda gebi ahaanteedba inaan iska taago, laakiin wax kasta oo dalkayga iyo dadkayga ka baahan yihiin aan u qabto.
Waxay marwadu aada uga hadashay isqaqabsiga iyo isafgaranwaaga siyaasadeed ee xilligan soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ee heer qaran, waxayna gebi ahaanba u rajaysay shacabweynaha Somaliland, islamarkaana fariin culus oo midnimo ah u dirtay guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland, oo ay ku booriday in dalka iyo dadka loo turo.
Waxa aan u rajaynayaa dalkayga iyo dadkaygaba inay isku afkartaan sida ugu wanaagsan ee ugu degdeg badan, inay ay dalka iyagoo degan ay doorasho maxay ahayday ku gaadhaan, inay nabad ku gaadhaan, in ay maxay ahayday isku afgartaan ama isku tanaasulaan waxaana isku hayaan oon wax badan ahayn oo kuraasi la doonaya inaan la gaadho. Qof kastaana xilku waa wareegto, maalin kasta wuu gaadhi karaa. Dhibaatooyinka waxa weyn laga dhigayaana wax weyn maaha, waa niman kursi mid haysta iyo mid doonaya inuu gaadho, mid xildhibaan ah imaka iyo mid doonaya inuu galo. Laakiin shicibka marnaba faa'iido uma laha inay marba meel inay beeleeyaan, inay dhibaateeyaan, inay wax walba soo nooleeyaan. Anigu markaa waxaan ku waaninayaa xisbigaygii Wadani iyo xisbiyada kaleba iyo xukuumaddaba inay si deg deg ah isku afgartaan oo isugu yimaadaan meel dhexe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidan Somaliland uga baranay inay is afgartaan ooy dalka dejiyaan ooy meel wanaagsan gaadhsiiyaan oo dhallinyarada la dejiyo oo dhibaatada la iska daayo. Marka maadaama shaqsi ahaan aanan jeclayn waxa is haysta, mar kastana markaan siyaasadda soo galay aan u soo geliyay in la gaadho horumar ka casrisan ka kale.
Aanan arki waayen inay dhinacan uga socdaan, waxa aan jeclaystay in aan iska taago dibadda, laakiinse wax kastoo layga baahan yahay, bulshadeeda weliba iga baahan tahay, aan qabto. Aada waxaan u salaamayaa oo aan sii nabadgeliyeynayaa xisbigaygii Wadani, guddoomiyahaygii Cabdiraxmaan oo si wanaagsan usoo wada shaqaynay, dhammaan dadkaan soo wada shaqaynay xisbiga, xubin kasta ka tirsan iyo taageerayaasheedii oo dhan. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Marwe Zuhuur Xasan Abiib oo ka mid ahayd qurbajoogta Somaliland ee dalkani Canada ayaa waxay ay ahayd xubin firfircoon oo dalkan Canada uga howlgeli jirtay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland. Waxayse sida ay hadalka u dhigtay gebi ahaanba dhaliishay geedi socodka siyaasadeed ee xilligan ee xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran dhex yaala. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha warqabadka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.